Baabu khuruuj nisaa miyaan joogna? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa sayidina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu khuruuji الnisaai ila almasaajidi billeyli walghalas. Baabu khuruuji الnisaa, dumarka bixidoodii buu u baab yahay, ila almasaajidi ay u baxaan masaajidii, bileyli habeenkii ay u baxaan, waalghalas iyo khalaskii. Waxaa weeyaan khalaskuna mugdigii habeenkii iyo iftiinka subaxi oo isku darsamay. Waa marka salaad subax ay dhalato oo yacni laakiin weli aan dadka loo kala jeedin iftiinkii, waa ikhtilaadu diyaa'i asubxi bidulmati alleyl, isku darsankaas ayaa khalas la yidhaahdaa. Taas waktigaas ay u baxaan yacni masaajidda ay dumarku u baxaan yuu u baabiyaa. Wabisanadi ila alimaam abi Cabdillaahi Albukhaari raximah allahu tacaala fii saxiixihi qaala xadaثana Abulyamaan Alxakam annahu qaala akhbarana Shucayb ibn Abi Xamza can الzuhriyi annahu qaala akhbaranii Curwat bn Zubayr can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: actama rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa dib u dhigay, bilcatamati, salaadda cishaha ayuu dib u dhigay, xataa naadaahu Cumar, ilaa Cumar radi allahu canhu uu dhawaaqo uu yidhaha: naama annisaau waasibyaan. Fakharaja annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa soo baxay. Faqaama faqaala, markaas wuxuu yidhi: maa yantadiruhaa, salaadda cishaha ma sugayo, axadun axadkoo hayrukum adinka hayrkeeni ah, axadkoo min ahli ard, qof ahlu ardada ka mida oo adinka hayrkiin ah salaadda ma sugayo. Walaa yusallii, mana tukanayo, yowmaidin maalinkaas, ila bilmadiina. Walaa yusallii, walaa yusallaa, lama tukanaynin, yowmaidin ila bilmadiina, ama walaa yusallii yowmaidin axadun ilaa bilmadiina, yacni jamaaca wax ku tukanayey waxa ka jira reer Madiina. Wa kaanuu yusalluuna alcatamata, catamada waxay tukan jireen cishaha, fii maa bayna an yaqiiba ashafaqu ilaa thuluth alleyli alawal. Saasay caadadu ahayd. Yacni waxa weeyaan waa marka oo qoraxda markay shafaqa, ashafaq alaxmar markuu tago iyo thuluth leyli alawal inta udhexaysa. Thuluth leyli alawal 4 saac uu noqonaya marka habeenkii maalinku ay isla eg yihiin. Marka ujeeddada waxaa weeyaan hadda naama annisaau waasibyaan, marka baabu khuruuji الnisaai ila almasaajidi bileyli waka bileyli way welibana. Wabili qaala xadaثana Cubaydullahi bnu Muusa baadaamki weeyaane can Xandalata bn Abi Sufyaan, Xandalata ibn Abi Sufyaan Alaswad ibn Cabdiraxmaan ibn Safwaan Umayata weeyaan, Safwaan Umaya, can Salim ibni Cabdillaah can Ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: ida sta'danakum nisaa'ukum, dumarkiin markuu idan idin weydiistaan, bileyli habeenkii, ila lmasjidi idan idin weydiistaan, fa'danuu lahunna, iyagoo idmo. Dumarkiin hadday idan idin weydiistaan oo masjidkan aadna idin yidhaahdaan, u idma inay masaajidda masjidka aadaan. Waa bileyl, habeenka. Habeennimada waxaa loogu qeydaya waxay tahay lianna maalinkii dumarka waa loo jeedayaa, waa la arkaa, laakiin habeenkii dad badan arki maayaan. Marka fa'danuu lahun. Taabacahu Shucbatu can ilacmash. Muxuu yidhi? Taabacahu Shucbatu can ilacmashi can Mujaahidin can Ibni Cumara radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalam. Marka mutaabacada rasmiga ahi waa mutaabacatu Mujaahidin can Saalim, mutaabacatu Mujaahidin yacni Saaliman, waa Mujaahid raacitaankiisa oo Saalim uu raacay, oo labaduba Ibn Cumar ay xadiiska ka wariyeen. Waa taas. Laakiin hadda muxuu yidhi? Waxa weeyaan hadda mutaabacadani sababta waxaan dhan ay saas kale u timaado oo uu dhihi waayey taabacahu Mujaahidun can Ibni Cumara, oo uu dhihi waayey Mujaahid xadiidkaas oo hadda uu ka rabo meeshan Acmasha ka wariyey.
Rag ka wariyey ma aysan yani sheegin sida Acmash uga wariyey. Acmashna si u yani saas waxa uga sii wariyey Shucba. Markaasa waxay noqotay markaas in la yidhaahdo saas uu taabacahu Shucbatu. Raggaas si kale u wariyeen, laakiin sida u wariyey baa la rabaa markaas Acmash u wariyey, Acmashna uu Shucba uga wariyey. Marka waa saas wey. Waayahay, baabu intidaari الnaasi qiyaama alimaami alcaalim. Baabu intidaar, ama waxaa laga yaabaa yani maxaad maarata waxaa weeyaan inuusan baabba meeshaan aysan lahayn oo baab axaadiistan tii horeba ay la socoto, tii hore inay la socoto ayuu sharxa ka dhigayaa, oo laakiin aysan kala go'naynba oosan baabba uusan jirinba, lianna oo baabkii ahaa dumarka inay masaajidda aadaan ay axaadiistani ku tacalluqdaa. Hadda wuxuu ka dhigay baabu intidaari innaas qiyaama alimaami alcaalim, imaamka caalimka ah istaagiddiisa dadku inay sugaan. Wabili qaala xadaanaa Cabdullahi bn Maxamed Aljucfiyu Almusnadi anahu qaala xadaanaa Cusmaan bn Cumar, Cuthmaan ibni Cumar ibni Faris Albasri, anahu qaala akhbaranaa Yunus ibn Yaziid Alayli gooyaane can Izuhriyi anahu qaala xadaatnii Hindu bint Alxaarith ana Uma Salamata radia allahu canha zawja الnabiyi sala allahu alayh wasalam akhbarathaa ana annisaaa fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, dumarkii zamankii nabiga waxay ahaayeen, kunna waxay ahaayeen idaa sallamna min almaktuuba. Maarta idaa sallamna min almaktuuba laazim xadarna aljamaca, waxay soo xaadireen salaaday soo xaadireen. Idaa sallamna min asalaati qumna, way istaagayeen. Wa habata rasuulu llah, rasuulka ilaahina waa sugnaanayey sala allahu calayhi wasalam, iyo wamana waa sugnaanay mankoo sallaa tukaday min arijaali ka mid ah, maa shaa Allah. Faidaa qaama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam qaama arijaal, markaa nabigu istaago yay ragguna istaagayeen. Ka horna dumarkii soo xaadiray salaada ayaa baxayay. Marka waa ku caddahay arrinkii oo baabkii hore oo yacni dumarka in baab khuruuj الnisaai ila lmasaajidi billeyli, inkastoo hadda tan waa mulaq, alleyl wanahaar kalama saarna hadda xadiidkani waa mulaq. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Maslamata Alqacnabiyu weeyaan, Cabdullah bn Maslamata bn Qacnab Alqacnabiyu, asalkiisa waa reer Basra, laakiin Madiine wax badan ayuu joogay. Can Maalikin xaa wabili qaala xadaثana Cabdullahi bn Yuusuf Attinisi anahu qaala akhbarana Malik. Axaadiista arkaysa oo Maalik ay ka warinayaan ardaydiisu ay ka wariyaan waa axaadiista Muwada'a, kitaabka Muwada'a oo Imaam Maalik inta badan, ilaa naadir mahee haddaad aragto xadiis Maalik laga warinayo huwa fi lmuwada. Laakiin mar waxaa jirta khaarij almuwada oo ku wariya Maalik oo yacni maxaad maaratay Muwada meel aan ahayn oo ku wariyaa jirta, halkaasna laga soo qaatay. Hadduu axaadiista imaamku kuma koobna Muwada'a, laakiin axaadiista oo saxiixeynka iyo kutubtan haalibkeeda in yar maha, inta kale Muwada ay ku taalaa. Walidaa raggan waa raggii Muwada'a ka warinaya Imaam Maalik. Hadda Qacnabi oo kale iyo Cabdullah Atinisi iyo Ibn Wahab oo kale iyo markay aragtay iyagoo Maalik ka warinaya, waa ilaa iyaga ruwaaddii Muwada iyagaba ah, iyo Imaam Shaafici iyo marka aragtay iyagoo ka qaadaya Maalik waa Muwada yani, iyo Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi iyo raggaasoo dhan waa raggii Muwada'a warinayey oo ka qaaday Imaam Maalik. Qaala akhbarana Malik can Yaxya bni Saciid can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaishata radi allahu canha anaha qaalat in kaana rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu aha sala allahu alayh wasalam yusalli subx, subax ku tukada ayuu ahaa, fayansarifu nisaa, dumarkii way rogmanayeen, mutalaficaatin biburuudihina maa yucrafna min alghalas. Hadda xadiidkan wuxuu kutusinayaa baabkan baabu intidaari innaasi qiyaama alimaam alcaalim inuusan jirin baabkaasi. Xadiidkaana kutusinaya oo abwaabtii hore oo baabkii hore oo la socdo axaadiistan ay la socdaan, lianna shaqaba kuma laha intidaaru nnaasi qiyaama alimaam. Xadiidka hore nacam, hadda kankii ka horreeyey oo Jucfiga oo warinayey nacam waa wixii yani waa ku jirtaa, laakiin inuusan baabkan inuusan jirin ay tusaaleynaysaa. Raggoos u dhigay baab ma jiraa?
Ma dhigayso maha, saasaa fiican. Midaas waa nuskhada oo yani waa ka nuskhada yani Shucayb ma dhigayso, waa inuusan baabku jirinay tusinaysaa. Annaga waa noo wada dhigaya, laakiin waa taasaa ka idqaansan, lianna wax calaaqaaba lama lahaba, imaam la sugayo iyo shaqaba kuma lahaba. Marka waxay tihi in kaana rasuul lahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama la yusalli subxa, salaad subaxuu tukanayey, fayansarifu nisaa, dumarku waa rogmanayeen oo waa tegayeen, mutalaficaatin xaala yihiin kuwa isduuduubay, bimuruudihina mirdiyaalkoodii. Waa wax marna go' laga dhigto, go'yaalka dumarku qaataan oo isku duuduubaanna waa la yidhahdaa, waxyaaba hoosay ka xirtaanoo sida gogoradahana loo sameeyana waa la yidhahdaa. Maa yucrafna xaalo aan la garanaynin min alkhalas, mugdi dartiisa iyadoon lala garanaynin tegaya. Wabili qaala xadana Maxamed bn Miskiin qaala xadathana Bishr ibnu Fadl kuweenan qaala akhbarana Alawsaaci anahu qaala xadathanii Yaxya bn Abi Kathiir can Cabdillaahi bni Abi Qataada ayuu ka wariyey, Cabdilaahi ibn Abi Qataada ayuu ka wariyey, can Cabdillaahi bni Abi Qataada can abiihi radi allahu canhu anu qaala qaala rasul lah sal alla alay slam inii la aquumu ila asalaa, salaadda ayaan u istaagaa, wa ana uriidu anigoo doonaya an udawila inaan dheeray fiiha salaadda inaan dheeray anuu doonaya, fa asmacu markaasa maqlaa bukaa asabiyi, faatajawazu waan gaabsadaa fii salaatii, waa soo gaabsadaa salaadeydii, karaahiyata an ashuqa calaa ummati. Axaadiis aan soo marnay way waxaas o dhan, axaadiis aan dhowr jeer soo marnay weeyaan axaadiistaas. Hadda muxuu keenay meeshan? Waa dumarku salaada jamcadda inay soo xaadirayeen. Waa axaadiis mudlaqa, habeen kuma qaydna. Kii hore laakiin waa ku qaydna, walghalas ayuu kii hore Caaisha keedii oo gelayay, laakiin xadiidka Abu Qataada isagu mugdi iyo maxaa la yidhahdaa habeen midna kuma xirna. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bn Yuusuf anahu qaala akhbarana Malik can Yaxya bni Saciid can Camrata can Caaishata radi allahu canha anaha qaalat low adraka rasuulu allah, rasuulka ila hadduu haleeli lahaa, maa axdaa annaasu, dadku waxay soo darisiiyeen, maa axdaa annisaa, dumarku waxay soo darisiiyeen hadduu nabigu soo gaari lahaa, lamanacahunna, wuu u diidi lahaa almasaajid kamaa municat nisaau bani Israa'iil. Dumarka masjid qof haweenayeysan imaan ayuu dhihi lahaa hadduu soo gaari lahaa waxay soo darisiiyeen. Oo maxay tahay? Waa isqurxin lays soo qurxiyo iyo iscatar iyo lasoo maxayd maarta arrimahaas aa loola jeedaa. Qultu licamrata, haddaan Yaxya bn Saciid Alansaari aan ahay, Camra waxaan ku idhi awa municna, oo ma loo diiday reer Banu Israa'iil? Qaal wuxuu tiri nacam, haayo waa loo diiday bay tiri, waa loo diiday. Yaa dhahaya? Camra. Camra waxaa laga yaabaa inay nabig inay ka qaadatay Caaisha oo arrinkaas ay Caaisha ka maqashay, inay keyrkeed ka qaadatayna waa dhici kartaa, in salaada loo in masaajidda loo diiday reer Banu Israa'iil dumarkoodii. Marka xadiidkan marka waxaa weeyaan xadiidkan waa camimay. Hada alxadiidu caamun fi alnisa ila ana alfuqahaa khasuuhu bishuruudin, shuruuday ku khaseen, minhaa anlaa tatadayab, haweentu oo miski aad is udgin, wahuwa fii bacdi riwaayaat ayuu ku sugan yahay, oo waliyakhrujna tafilaatin buu yidhi, waliyakhrujna ha baxeen, tafilaatin xaale yihiin kuwa aan iyagoo yani soo shiiraya, iyagoo shiirkoodii ku yaallo, yani oon is udgin, yani aa loola jeedaa iyagoon shiirka iska zuulin. Maxaa loola jeedaa? Ayagoo iscarfin. Tafilaatin iyagoo yani hayra mutadayibaatin, iyagoo isdiibinin oo is udginin. Marka wayulxaqu biibi, waxaa la haleelsiinayaa maa fii macnaahu, wixii la macno ah, lianna sabab almanci minhu maa fiihi min taxriiki daaciyati shahwati. Sababta oo loo diidaya catarka waxa weeyaan daaciyatu shahwa ayuu kicinaya. Maxaa lamida markaas? Ka xusnilmalbas, dhar qurxuun oo kale inay qaato oo miska u qaato lama ogola. Iyo walxulay, jinjimihii, alladii yadharu, waa jinjimaha oo muuqanaya, iyo waziinati, iyo iyadana waziinati alfaakhira, waxaa kaloo la siinaya ziinadii oo quruxdii oo faakhirada ahayd. Wakada alikhtilaadu birijaal, rag oo laysku yani lagu dheehmo, alikhtilaad isku darsamid, birijaali lagu darsamo, taas iyada intaas waa inaysan dhicin marka dumarku ay masaajidda aadayaan. Wafaraqa kaiiru min alfuqahaai almaalikiyati min alfuqahaai wagayrihim, waxay kala saareen bayna ashaabati wagayriha, yacni gabadha dhalinyarada ah Iyo haweentana waa u ogoleen, dhalinyaradana waa u diideen. Marka waa saas weeyaan. Ilaa in marka wuxuu yidhi wa fiihi nadarun, arrinkaas dee nabigu ma sheegin, laakiin ilaa in ukhida alkhawfu calayha min jihatiha, liannaha idaa cariyat mima dukira wa kaanat mustatiratan xasala alamnu calayha, walaa siyama ida kaana dalika bileyl. Haddii laakiin iyadoo loo cabsanayo oo tuugo iyo waxyaaba saas ayad ahaan jihadeeda looga cabsanayo maahe, haddii cabsido xaggeeda laga cabsanayo, sababtoo ah hadday umuurta hadda lasoo sheegay ay ka iscarfin, dhar fiican aysan qaadan, habeenna ay socoto, cid arkaysa male. Laakiin haddii iyada laleeyahay xumaan leey waayo, markay baxdo ay balaayo kale sii xambaarsan kartaa, markaas waa saxa. Calaa kulli xaal marka waa saas wey. Marka dumarka waxaa u fadli badan iyaga in ay guryahooda isaga tukadaan ayaa u fadli badan, oo sidii nabiga sala allahu alayh wasalam uu yidhi oo gabar Umu Xumayd Asaacidiya annaha jaa'at ilaa rasuuli lah sal allahu alay wasalam faqaalat: ya rasuula allah, inii uxibu asalaata macak, inaan kula tukado ayaan jeclahay. Qaala wuxuu: qad calimtu, waan ogahay, laakiin wasalaatuka fii beytika khayrun laki min salaatika fii xujratika. Gurigaagood ku tukato aa ka sii wanaagsan inaad qolkaaga ku tukatid. Wa salaatuka fii xujratika khayrun min salaatika fii daarika, wa salaatuka fii daarika khayrun min salaatika fii masjidi qowmika. Masjidka qowmkaaga waxaa ka fiican inaad ku tukatid gurigaaga ayaa kaaga fiican. Yacni qolka hoose iyo meesha iyo guriga dhan iyo guriga iyo masjidka intaasaa lasii kala fadilaya. Qolka aad ku yani joogtid kaasaa ka khayr badan inaad guriga usoo degto barsada aad timaada. Waxaan dhihi lahaa yani qolalka kale haddana guriga guud ay ka fiican yihiin. Guriga guud wuxuu ka fiican yahay masjidu qowmika in aada buu yidhi. Wa salaatuka fii masjidi qowmika khayru min salaatika fii masjidi aljamaaca. Masjid aljamaaca, masjidka guud oo tukanayaan, xataa waxa ka roon midka qoomkaa ku tukanayo xaafadda bis. Kan guud inaad aadid kaasaa ka fiican. Marka wajhu kowni salaatiha fi likhfaa afdalu taxaqiq alamnu fiihi, tuxaqiqu alamna fiihi min alfitna. Waxay xaqiijinaysaa fitnadii oo laga nabadgalo ayay xaqiijinaysaa. Marka waa saas. Waytaakadu dalika bacda wujuubi ma axdatha annisaau min altabaruji waziina. Kaas wuxuu sii adkaanaya markii dumarku weliba ay soo darsiiyeen isqurxin iyo tabaruj, isqaqaawin. Wa min uma qaalat Caaishatu maa qaalat. Saas darteed Caaisha warkay dhahday ay u dhahday, warkay dhahday saas darteed ayay Caaisha u dhahday. Marka waa saas wey. Waayahay, marka dumarkii reer Banu Israa'iil iyaga waa loo diiday in oo masaajidda ay tagaan, oo Caaisha nafteeda radiallahu canha, sida uu Cabdirasaaq Ibnu Hamaam musanafkiisa uu ku soo saaray, wuxuu yidhi: qaalat Caaishatu kuna nisaau bani Israa'iila, sababta loogu daxeed, yattakhidna arjulan, waxay samaysteen arjul, logo oo min khashabin, yacni sida kaba oo kale wax ah oo min khashabin, yatasharafna lirijaali fi lmasaajid, waxay isku dheerayaan bahla dhaadheer oo logo ay ku istaagaan oo ay ku dheeraadaan ay samaysteen, oo ay ragga masaajidda ku jiraan ay fiirinayaan, hebel iyo ay ka fiirinayaan. Marka faxarama allahu calayhina almasaajida wa sullidat calayhina alxayda, xaydna markaasa lagu salladay. Saasoo kale ayaa Ibnu Mascuud isagana ka sugnaatay. Ibnu Mascuudna saasoo kale, labadaba waa war oo yani maxaa la yidhaha asaaniid saxiixa ayaa looga soo raray. Marka warkaasi saas darteed yani maxaa keenay? Waxa waye meeshii ama ballanay ku yeelanayaan nimankii tukanayey ayayba maxaad maarata rabaan inay marka lagu arkay waxaas ayaa la yidhaha daba guryahooda u khayr badan. Baabu salaati annisaai khalfa arijaal, dumarka tukashadooda ragga gadaalkooda ay ku tukadaan ayuu u baab yahay. Wabili qaala xadana Yaxya bnu Qasacata alqurashiyu almakiy almuadin annahu qaala xadathana Ibraahim ibn Sacdi can الzuhriy can Hind bint Alxaarith can Umi Salamata radi allahu canha qaalat: kaana rasuul sal allah alay wasalam idaa sallama, markuu salaam naqsado, qaama annisaau xiina yaqdii tasliimah, markuu salaadiisa guto iyo dumarkii waa istaagayeen. Wayamkuthu huwa, waa nagaananaya nabiguna, fii maqaamihi, makaan istaagiisa ku nagaanaya, yasiiran mukhan yasiiraa, qabla an yaquuma, qabla qiyaamihi, intuusan istaagin meesha uu ku tukaday halkiisuu fadhinaya, xataa soo jeesamayn.
Qaala wuxuu yidhi waa Zuhri, naraa waxaan ra'yeynaynaa, wallaahu aclame, ama nuraa waxaan malaynaynaa, wallahu aclam, ana dalika kaana likay yansarifa annisaa, arrinkaas inuu dhacay si dumarku ay u rogmadaan qabla an yudrikahunna axadu min arijaal, intuusan haleelin qof iyaga, qof uusan haleelin oo ragga ka midi. Wax badan soo marnay xadiiska. Wabili qaala xadaana Abu Nucaym Alfadl anu qaala xadaana Ibnu Cuyeyna. Waa ka Abu Nucaym markuu Ibnu Cuyeyna ka wariya xadiiska uu sheegaya Ibnu Cumayna, bikhilaafi Thawriyi, wuxuu leeyahay isaga xadaana Sufyaanu bis uu leeyahay. Can Isxaaq, wa Isxaaq ibni Cabdillaahi bni Abi Dalxata, Isxaaq ibni Cabdillaahi bni Abi Dalxata Alansaari, can Anasin radi allah adeerkiisa ka wariyey radi allahu canhu qaal sala nabiyu sal allahu alayh wasalam fii beyti Ummi Sulaym, beyt Ummi Sulaym iyo nabigu ku tukaday. Faqumtu waan istaagay, wayatiimun khalfah, aniga istaagay iyo wayatiimun ku yar, yatiimku khalfahu, wa Ummu Sulaymina xaal khalfana ay tahay, Ummu Sulaymna gadaalkeenna ay ahayd, waa naga sii dambeysay. Faqumtu wayatiimun, aniga yatiim iyaa istaagnay, khalfa nabi gadaalkiisa istaagnay, wa Ummu Sulaymna khalfana ay istaagtay. Ummu Sulaym de waa wiilkeedii iyo maxaad maaratay marka, laakiin lama isa istaagin. Marka tarjamadani waxay mudaabaqaynaysaa baabka ana safa nisaa low kaana amaama arijaal, hadduu ragga hortood ahaan lahaa oo bacdahum lalaazima min insiraafihina qablahum. Yacni ilaa dumarka hadday ragga ay ka yani ay ka horey lahaayeen ama ay iyaga ku dhex jiri lahaayeen ama qaar ka mid ay ka hormari lahaayeen, waxaa ka dhalan lahayd inay ka tallaabs an yatakhaطaynahunna, an yatakhaطaynahum, inay ka tallaabaan raggii, ka tatallaabsadaan. Wadalika manhiyun canhu, wax dhici kareen maantaas. Marka waxaa arrinku wuxuu ku cday daba inay gadaalkooda ku tukanayeen. Baabu surcati insiraafi الnisaa'i min asubxi wa qilati muqaamihinna, inuu yahay miimka godaa fiican, wa qilati muqaamihinna iyo nagaanshahooda yaraydoodii fi lmasjid ay ku nagaadaan. Yani maxay tahay? Dumarku markay ragga la tukadaan isla markiiba assalaamu calaykum markay leedo inay hore ka rogmadaan oo guryahoodii aadaan oo ay yareeyaan muddada ay maxay maxaa meesha ku tukadaan ay fadhiyaan. Lama rabo meesha isaga inay iska joogaan, oo khaasatan haddii aysan kala go'nayn. Ilaa berigii hore mogta ma jirin dumarku ay meel gaara ku tukadaan, sidaan miskaanu sidaana ayaa ragguna horey ku tukanayeen, dumarkuna gadaal ku tukanayeen. Laakiin hadda marka la kala sameeyey, raggu meel gaar ay ku tukadaan, dumarkuna meel gaar ay ku tukadaan, sida hadda yani miskan oo kale iyo masaajidda la mid oo kale. Markaas waxaa weeyaan ama xataa kana la kala gooyo, dhexda oo kale lagu dhufto oo markaas aan laysu jeedaynin, meel gaar ka baxan iyo manaafid gaar ay leeyihiin, waa joogi karaa meeshooda markaas, halkooda waa joogi kara, waa ku ictikaafi karaa mas. Laakiin marka laysku saanoo kale uu yahay hal meeloo isku furan ay tahay, maya, markaas horey waxaa la rabaa inay baxaan assalaamu calaykum marka imaamku yihaa. Baaba surcati insiraafi annisaa, dumarka rogmashadooda degdegidooda u baab yahay, min asubxi, yani subxi ay ka rogmadaan. Subxii hadda yani wuxuu ku qeyday subxi, qayada bisubxi waa lianna tuula taakhiiri fiihi yufdii, wuxuu gaarsiinayaa ila alisfaar, in dhulku caddaado. Marka fanaasaba alisraac, bikhilaafi alcishaa fainahu yufdii ilaa ziyaadati dulma, mugdiga suu siyaadaya, falaa yaduru lmukthu, nagaasho wax dhibi maayo, liannahu loo jeedi maayo, ma loo jeedayo habeenkii, laakiin maalinkii iyo subxii iyo waa marka saas darteed subax lagu qeyday min asubxi, saas baabka u keena, iyo waqilati muqaamihina, nagaanshahooda yaridoodii, fi lmasjid ay ku nagaadaan. Wabili qaala xadana Yaxya bnu Muusa khadki weeyaan inuu qaala xadathana Saciid ibnu Mansuur, Saciid ibn Mansuur ibn Shucbata Abu Cuthmaan Alkhurasaani, naziilu Misr, naziilu waxaan naziilu Maka, waa Maki, waad raggan makiyiinta ay xadiis ka wariyaan, waa Bukhaari iyo Muslim waa sheekhooda. Muslimka laakiin aad u badsada, Muslimka ayuu aad ugu badan yahay, laakiin Bukhaari hadda waxa uga wariya isagoo hadda muxuu uga wariyey? Waasida uga wariyey, biwaasitati Yaxya ibnu Muusa, laakiin isagoo biduun waasida uga warinayana waa jiraa. Muslimkuna bilaa waasida uga wariya. Marka qaala xadathana, marka wuxuu yihi Saciid Mansuur waa saaxiib lmusnad, musnad weyn ayuu leeyahay, kitaab musnad ah. Anhu qaala xadathana Fulayx ibn Sulaymaan can Cabdiraxmaan ibn Qasim can abi can Caaishata radi allahu canha qaalat Can Caaishata radi allahu canha ana rasuul lah sal alla alay wasalam kaana yusalli subxa bikhalasin fayansarifna, way rogmanayeen nisaau lmu'miniin, laa yucrafna, xaala aan la garanaynin, min alhalas, halas dartiis iyadoon loo garanaynin, oo mase laa yacrifu bacduhuna bacd, iyagaan xataa isgaranaynin dumarka nafteeda aan is aqoonba. Baabu isti'daani almar'ati zawjaha, baabu isti'daani almar'ati, haweenta idan qaadashadii u baab yahay, zawjaha ninkeeda ay ka idan qaato, bilkhuruuji, bixida ay u idan qaato, ila almasjidi ay u baxdo. Haweentu inay masjidka u baxdo, inay ninkeeda uga idan qaadato, hadduu diidana way joogaysaa markaa. Wabili qaala xadana Musadad qaala xadana Yaziid bnu Zurayc can Macmar can Zuhriy can Salim bni Cabdillaahi can abiihi radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam ida sta'danat imra'atu axadikum, axadkiin haweentiisu hadday idan qaadato, falaa yamnachaa, yaanu u diidin, ha ogolaado. Laa tamnacuu imaaa Allahi masaajid Allah, gabdhahan addoommada Ilahay masaajidda u diidinin, asaga isku leh waxa dhani. Marka wa muqtada tarjumati, tarjumada keeda la keenayo waxa weeyaan ana jawaaza alkhuruuj, bixidda bannaanaanshaheeda oo masaajidda dumarku u baxaan, yaxtaaju ilaa idni zawj, inuu ninku idmay ku xiran tahay. Hadduusan ninku diido, waa in horta laga idan qaataa, marka horeba la idan qaataa. Meeshan labada baabkan kale, baabu salaati nisaa khalfa rijaal, kan hadda soo marnay, baabka iyo axaadiistaba tii hadda aan soo marnay wey. Marka waxba waa ma ahan baab oo maahana, waa nuskhooyinka ayaa saas, waa dabcooyinka saas u soo celiyey ee wax baahiya looma qabo. Inta hadda aan soo marnay Bukhaariga waxyaaba lagu yaqaan waxaa ka mid a hadduu baab sidii uu yiri oo kale uma soo celiyo. Hadda baabu salaati nisaai khalfa rijaal waata hadda aan soo marnay, baabu salaati nisaai khalfa rijaal, inay dumarku inay ragga ku gadaal tukadaan. Marka haddana inuu marka haddana xadiiska uu soo celinayo, hadduu xadiis rabo inuu Bukhaari soo celiyo oo fiqhi ku jira dartiis iyo axkaam ku jirta dartiis inuu u soo celiyo u rabo, ninkii awal oo ka wariyey kama wariyo. Marba haddaa aragto isagoo ninkii hore ka wariyey ka warinayo, wax jira ma ahan, waxa waaye ma aha. Hadda waa kan baabu salaatinisa khalfa rijaal, Yaxya bnu Qazaca iyo Abu Nucaym sidii ugu bilaab haddana, marka wax jira ma ahan yacni. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kitaabu ljumca, jumcadii buu kitaab yahay jumcadii. Walmuraadu bayaanu axkaami salaati aljumca. Halka muraadka laga le waxa weye bayaanu axkaami salaati aljumca. Waاkhtulifa fi tasmiyati alyowmi bidalika, waxaa laisu khilaafay magacaabida jumca lagu magacaabay. Faqiila waxaa sumiya bidalika, jumca waxaa loogu magacaabay lianna kamaala alkhalaa'iqi, khalaa'iqda kamaalkooda yaa jumica fiihi lagu kulmiyey, waa lagu kulmiyey. Qilna wuxuu leeyahay lianna khalqa Aadam, Aadam abuuristiisa yaa jumica fiihi, abuurista Aadam ayaa maalinkaas la kulmiyey. Wawarada dalika min xadiidi Salmaan ayaa maxaa maaratay kan ayaa marka ugu rajaxsan. Marka saas ayaa loogu magacaabay. Marka Ibnulqayim wuxuu kitaabka Alhadyu Nabowi wuxuu ku sheegay maalinka jumcaha 32 khusuusiya, 32 khusuusiyo ayuu u sheegay. Yacni maalinkaas Ibnuqayim uu ku sheegay kitaabkiisa maxaad maarata Alhadyu Nabowi. Wa fiiha waxaa ku jira 32 waxaa ka mid a annaha yowmu ciidin, waa maalin ciideed, ilaa ciidul usbuuc weeyaane. Laa yusaamu munfaridan, haddana keligiis lama soomo jumcaha. Waxyaabaha khaaska waxaa ka mid ah qiraa'atu alif laam mim tanziil wahal ataa cala alinsaani fii sabiixatiha, subxooda labadaas suurad la akhriyo. Waxaa kaloo ku jirta waljumcatu walmunaafiqiina fiiha, salaada jumcaha oo lagu akhriyo suurat aljumca, suurat almunaafiqiin, walguslu lahaa, iyadoo loo qubaysto. Salaadaha kale oo loo qubaysto maya lama sheegin, waa qubaysan karaa qofku, laakiin iyadoo sunno ay tahay ama waajib ay tahay. Waiibu iscatarin iyo wasiwaak cadaysasho iyo walubsu axsani thiyaab waa kow, iyo wa tabkhiiru lmasjid, masjidka oo la bukhuuriyo, masjidka oo la carfiyo, la bukhuuriyo, iyo watabkiir jermaado. Waxaa la rabaa maxay? In la soo jermaado, jumcaha loo jermaado subax hore, qofka meeshu masjidka ku tukan oo yimaado. Iyo walishtiqaal bilcibaada, cibaado la isku shuqliyo, xataa yakhruja alkhadiib, ilaa khadiibka uu soo baxo ayaa Cibaadadu qofku isku mashquulinaya. Iyo walkhudbatu, waxaa khaas u ah khudbada, walinsaat, aamusida iyo dhagraaricintii, wa qiraa'atu lkahfi, suuradda kahfi oo la aqriyo habeenkeeda maalinkeedaba, wa nafyu karaahiyati naafilati waqta alistiwaa, maalmaha kale waqtulistiwaa in la sunaystaa waatii karaahiye ahayd, iyadoo kuma jirto maalinka jumcaha. Waxaa kale oo iyadana wa mancu safari qablahaa, salaad jumcahu la tukan inaan la safrin oo la diiday in la safro. Wa tadciifu ajri daahibi ilayha bikulli khudwatin ajra sanatin, qofka aada jumcaha aada oo jumcaha aadaya tallaabo kastoo, sida xadiidkii oo Nasaa'i ay ku yimaadeen, tallaabo kastoo qaado hal sano oo leylatu qadarkii wax walba ku jiraan a tallaabo walba loo qoraya. Tallaabo kastoo qaado hal sano ajrigeedii oo leylatu qadarkii wax walba ku jiraan ayaa loo qoraya. Waxay u gaar tahay maalinka jumcaha ay u gaartay. Marka wa nafyu tasjiiri jahannama fii yowmiha, maalinkaas jahanama inaan la shidin, maalinkaas jahanama lama shido, maalmaha kaleo dhan waa la shidaa. Waxaa kaloo gugaara wa saacatu lijaaba, saacatulijaabana waa leedahay oo qofku wax alla wixii ilahay uu ka baryo ilahay uu siiyo. Iyo watadciif, waxaa tileedaa wa takfiiru aathaam, dembiyaalka oo la dhaafo, dembiyaalkii oo la dhaafo. Wa annaha yowm almasiid, yowm almasiidkii inay tahay iyadu iyo maxaad maaragtay waxa weeyaan oo Ilaahay subxana wa tacaala mu'miniinta oo u ziyaadinayo, istusayo jannada oo isku tusayo. Washaahid almudakhar yowm almasiid iyo washaahid almudakhar lihadihi alumma waasamaai daat alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud. Markuu leeyahay shaahidku waxa weeyaan waa maalinka jumcaha, yani lihadihi alumma. Wa khayru ayaami alasbuuc, inay tahay ayaamaha asbuuca midda ugu khayrka badan. Wa tajtamicu fiihi alarwaax, arwaaxdiiba kulanta, arwaaxda mu'miniinta iyo in habata alkhabaru fiihi buu yidhi. Marka wuxuu wadakara ashyaa ukhar, ashyaa kalena waa sheego fiiha nadarun, wa taraka ashyaaa yaduulu tatabucuha, ashyaa kalena waa ka tego raacraaceedu uu dheeraanayo. Ka soco. Marka waa saase, intaasoo dhan waxaa la gaara jumcaha ayaa la gaara. Marka jumcaha fadligeeda iyo wanaagga ay leedahay darteed ayaad meeshaas ad ka aragtay. Baabu fadli ljumca, jumcaha baabu fardi ljumca, jumcada faradkeeda u baabya, yani salaada jumcada inay farad tahay. Wa liqowli illaahi tabaaraka wa tacaala idaa nuudiya lisalaa uu yidhi, haddii la naadiyo salaadii min yowmi ljumcati, maalinka jumcaha salaadda haddii la naadiyo, fascow, socda oo taga, ilaa dikri illaahi, dikriga ilaahi aada, yacni meesha jumcaha lagu aado, khudbadii iyo salaaddii baa loo jeedaa aada. Fascow macnaheedu ma aha midii oo yacni orod ma aha, oo yacni sacyigii oo orodka ahaa iyo ma aha iyo degdegiddii ma aha, ee waxa weeyaan isaga kuu sheegayo oo ku fasirayba Bukhaari baa ku fasiray fascow bimacnaa famdu, socda, famdu waa socosho un, ilaa dikri illahi wadaru beyca, beycaan iskaga taga. Dalikum kiinaasa khayrun, khayr badan, lakum idinka idin khayr badan, in kuntum taclamuun. Kaas idin soo sheegaa khayr badan, adinka idin khayr badan, idinkaga khayr badan adduunyada iyo wixeedo dhan, haddaad dad wax fahmaya tihiin oo wax garanaya. Wabili qala xadaثana Abulyamaan Alxakim bnu qala akhbarna Shucayb qala xadaثana Abuzinaad Cabdullah bn Dakwaanki ana Cabdiraxmaan ibna Hurmuz Alacraj mawla Rabiicata bna Xaarith, Rabiicata bna Xaarith mawlahooda ahaa, xadaahu wuu u sheegay annahu samica Abaa Hurayrata radi allahu canhu annahu samica rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, inuu maqla rasuulka ilahi oo dhahaya: naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaama. Naxnu anagu alaakhiruuna kuwii dambeeyey ayaan nahay xagga jiritaanka adduunka, assaabiquuna kuwa hormaray ayaan nahay yowma alqiyaamati. Yani maxay tahay? Waxa weeyaan alaakhiruuna kuwa dambe ayaa nahay zamaanan, xagga zamanka annaga ugu dambayna ummadaha, alawaluuna kuwa horeeyaa nahay mansilatan, xagga mansilada. Saasaa loola jeedaa alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaamati. Waalmuraadu ana hadi waxa wey ummaddani wain ta'akhara wujuuduha, jiritaankeedu haba dib dhaca, fi dunya ay jiraani, can alumami almaadiyati haba ka dib dhacaani, fahiya saabiqatun lahum, ummaddana waa tii hormaraysa iyagii fi laakhirati. Oo maxsay ugu hormarayaan? Biannahum awalu man yuxshar, dadka lasoo shiray dadka ugu horreeya waa ummaddan, wa awalu man yuxaasab, dad la xisaabka ugu horreeya waa iyaga, wa awalu man yuqdaa baynahum, dad la kala xukumo dadka ugu horreeya waa iyaga, wa awalu man yadkhulu ljanna, Jannada kuwa gala kuwa ugu horeeyana waa ummadda Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Marka waxaa weeyaan waa saas darteed ayaa maxaad maarata ay u yihiin alaakhiruuna asaabiquun. Alaakhiruuna waa kuwii dambeeyey, assaabiquuna waa kuwii hormaray yowma alqiyaamati, way hormarayeen maalinka qiyaamaha. Bayda anahum hayra anahum, laakiinse iyagu uutul kitaab, kitaabki waa la siiyey min qablin, kuwaas ummadihii naga horreeyey waa la siiyey, kitaabkii baa la siiyey min qablina, horteen ayaa la siiyey. Waa yuhuudiya nasaaradii, horteen ayaa kitaabka la siiyey. Uma haada kani yowmuhum, kan oo jumcaha ah maalinkani, hadalka u fiirsan nabiga sal alla alay wasalam. Uma haada kan yowmuhum waa maalinkoodii alladii kaasoo furida la farad yeelay calayhim dushooda lagu farad yeelay. Fakhtalafuu fiihi, way isku khilaafeen. Yahuuddiina maalinkan ayaa lagu inay weyneeyaan, maalinka inay weyneeyaan la faray waa maalinka jumcaha. Nasaaradana waxaa la faray maalinka jumcaha inay weyneeyaan ayaa la faray. Furida calayhim fakhtalafuu fiihi, way isku khilaafeen. Markaa way isku khilaafeen, yani masay isku khilaafeen? Waxay yidhaahdeen maye maxaana la faray maalinka jumcaha? Markaasay Muusa ay yahuuddii la hadleen, waxay yidhahdeen Muusow, maalinka yahuudda, maalinka oo yani jumcaha munaasab ma aha. Haye, sabtiga ayay ku habboon tahay ee sabtiga waxaan rabnaa sabtiga in lakaga dhigo, sabtiga aan rabnaa in lakaga dhigo. Oo maxaa dhacay? Sabtiga waxay leeyihiin waa maalinkii Ilaahay jumcaha markii Ilaahay waxa weeyaan waa markii ugu dambeysay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay oo abuuray, isaga wax la abuuray ugu dambeeyey. Bes sabtigiin Ilaahay wax ma abuurin iyo waxay leeyihiin waa nastay, leeyihiin Ilaahay waa nastay xoogaa maadaama oo ayaantan soo mashquulay ou nastay leeyihiin yahuudda, wax khayr awlasan lahayn. Saas darteed maalinkaas annaguna nasanaynaa, maalinkaasaan ka dhiganaynaa. Markaasaa saas yani ayagiia khilaafay markii loo cayanay maalinkii. Saas way mida uu leeyahy nabigu sal alla alay wasalam. Uma haadaakani yowmuhum waa maalinkoodii alladii kaasoo furida calayhim, yani an yucadimuu inay weyneeyaan lagu farad yeelay. Fakhtalafuu fi, way isu khilaafeen. Fahadaana allahu, Ilaahay baana hanuuniyey lahu, Ilaahay baa laakiin annaga nagu hanuuniyey, Ilaahay baa maxay nagu hanuuniyey. Qaarna culimmadu waxay leeyihiin maalinka looma cayininoo maalinka jumcaha lama dhihin, laakiin waxaa loo fasaxay inay ku ijtihaadaan, inay ijtihaadaan. Marka faakhda'uu fi lijtihaad, ijtihaadka ku gafeen. Meesha jumcaha ay dooran lahaayeen oo waxay sabtiga ka dhigteen yahuudi, haddana nasaaradiina sidii oo kale iyagana. Laakiin waxaas warkaasi waxaa weeyaan haadaa yowmuhum aladii furida calayhim, laakiin inay istimbaad iyo ku soo saaraan ay ahayd, yani ijtihaad ku soo saaraan maadaama ay marka saasay dhahayaan raggaas. Ragna waxay leeyihin maya eh waaba loo cayinayba, in loo cayinay ayana warka uu ku socdaa, saasay ku dhowdahay. Haadaa yowmuhum aladii furida calayhim fakhtalafuu fiihi fahadaana Allah, ayagii markay gafeen annaga Ilahay baa nagu hanuuniyey. Fakhtalafuu fiihi fahadaana allahu lahu, Ilahay baa annaga nagu hanuuniyey, iyagana waa lumeen. Fannaasu annaga, fannaasu dadkii tabacun kuwa raaca weyaan lanaa annaga yay fiihi yoomka nagu raacay, maalinka annaga nagu raacsan yihin dadka. Yacni maxaa dhacay? Annaga asal u ah, sababtoo ah alyahuudu ciidulyahuudi qadan berito, ciidda yahuudda waa berito, annagaa ka horeyna. Wa ciidu nasaarana bacda hadin, waa axadda iyaduna, ciidda axad, ciidda nasaaraduna waa axadda. Marka waxaa weeyaan ciidda yahuudduna waa sabtida, annagaa ka horeyna. Meesha maxaa fahmaysaa? Asbuucu annagu hadda waxaan moodnaa sidii yani waxaan banahayba dad oo gaalada iyo mogta wax walba iskaga raacsan. Sharci ahaan ma asbuucu alyowm alawal min alusbuuc yowm aljumcati wey. Alyowm alawal min alusbuuc waa yowm aljumca, jumcadu waa koow, sabtiga waa maalinka labaad, axad waa kaa saas ku soconaysaa, laakiin jumcuhu waa maalin koowaad. Ma arkayso? Fannaasu lana fiihi tabacun, alyahuudu gadan, ay ciidulyahuudi gadan beritoole wey, wanasaarana bacda gadin. Marka annagay taabiciin noo yihiin. Marka waa saas wey. Calaa kulli xaal marka maalinkaasi waa saas wey. Marka yahuuddii calaa kulli xaal marka markii la isku khilaafay waxa maalkii maalinkaas in loo cayinay ayay og tahay. Yumkinu an yakuunuu, waxaa dhici karta inay ahaayeen umiruu bihi jumcaha kuwa la faray sariixan, fakhtalafuu, way iskhilaafeen. Hal yalzamu tacayunuhu, waxay yidhahdeen ma nagu caynoobaya am yasuuqu ibdaaluhu biyowmin aakhir, maalin kale maku bedela karnaa? Ayagaa isku khilaf, waxay yidhahdeen Ma nagu cayno horta, ma maalinka inaan qaadana ka rabaa base maalinka hore ku bedela karnaa? Fajtahaduu fii dalika fa akhda'uu. Markaas halkaas khada uu ka imanaya, khada halkaas ayuu ka imanaya. Saasayna ku fasireen culammadu, yani maxaa la yidhahdaa, sida Mujaahid oo kale, inamaa jucila asabtu cala aladiina ikhtalafuu fiihi. Qaala wuxuu yidhi araaduu aljumcata, jumcay dooneen, fa akhda'uu wa akhaduu asabta makaanahu ay qaateen, jumcay rabeen markaasay qaateen. Markaas calaa kulli xaal qaarna waxay yidhahdeen, waxay yaa Muusa, ina Allaha lam yakhluq yowma asabti shay-an fajcalhu lanaa, isaga noo yeel. Fajcala calayhim, walaysa dalika bicajiibin min mukhaalafatihim, kama qaala kama waqaca lahum fii qowlihi tacaala wadkhuluu lbaaba sujadan waquluu xida. Markaas hadde waa kuwii bedelay. Marka hadde maxaa lagu leeyay? Waa kuwii yidhi ku dhiiraday Yahuuddu inay yidhahdaan samicnaa wa casaynaa, waa maqalnayn laakiin ma yeelayno amarka Ilaahay cad. Laakiin annaga Ilahay baa subxaana wa tacaala nagu hanuuniyey oo ijtihaadan iyo maxaad maarata wa tawfiiqan iyo wa nasan. Naska nabiga sal alla alay sl intuu Maka joogin ayaa jumcaha la waajibiyey, laakiin jumca kuma uusan tukan lianna ma aysan u suurtoobaynin. Laakiin markuu Madiine yimid ayuu horey ka bilaabay sala Allahu alayh wasalam. Laakiin saxaabtii oo ansaartii ayaa waxay kulmeen nabigu intuusan imaanin sala Allahu alay sl o yihahdeen, war yahuudu maalinay leedahay ay kulmaan oo sabtida ah, axadin nasaarno maalinay leedahay oo Axadda ah, anaga maxaa noo diiday inaan maalin samaysano, maalin aan samaysano jumcaha? Ijtihaadka ku waafaqay maarta, ijtihaadka iyagoo waafaqay oo jumcihii weynayoo tukadayba oo Ascad binu Zuraara salaadda uu ka bixiyo aa nabigu yimid sala Allahu alayh wasalam. Sidii ayuu nabigu sal Allah alay kusii waday. Markaas jumcadii maxay noqotay? Nasan wa tawfiiqan, yacni nas ahaanna waa ku timid oo waa midii nabigu sal Allah alay slam horeyba loo faray, tawfiiq ahaan iyo ijtihaadkii waafaqeen waa ku timid oo midaas ansaartii ay kusii waafaqeen. Yacni maxaa la yidhahdaa, labadii marka labadii dhinacba annaga Ilaahay subxana wa tacala waa naga waafajiyey. Marka jumcada xikmada ku jirtaa maxay tahay maalinka jumcaha oo fi ikhtiyaarihim aljumcata? Waxa weeyaan waa wuquucu khalqi Aadama fiihi, nabi Aadamaa la abuuray. Walinsaanuna inama khuliqa lilcibaada. Insaan maxaa loo abuuray? Lilcibaadati baa loo abuuray, inuu Ilaahay caabudo. Fanaasaba, waxaa munaasab noqday an yashtaqiya bilcibaadati fiihi, maalinkii la abuuro cibaadada loo abuuray inay haddaba maalin cibaado u go-an ay noqdaan. Waliana Allaha tacaala akmala fiihi almawjuudaat, wax mawjuudaat wax alle wixii la helayo dhan maalinkaasuu Ilahay dhammaystiray. Wa awjada fiihi alinsaana, insaankiina waa ahaysiiyey, alladii yantaficu biha, mawjuudaadka waxa ku intifaacaya waayo waa insaankii, maalinkaasaa la ahaysiiyey. Fanaasaba, haddaba waxaa munaasab noqday an yashkura, inuu Ilaahay u shukro celiyo calaa dalika bilcibaadati, cibaadadii oo fiihi maalinka Ilahay u caabudo. Arrimahaas xikmooyinkaas ayaa ku jira maalinka, yani maxaa la yidhahdaa, oo ciidda. Marka xadiidka calaa kulli xaal waxa weeyaan waa maxaad maaratay, waxaa ku sugan fawaa'id badan oo ay ka mid tahay maalinka daliilun calaa fardiyati aljumcati, jumcadu inay farad tahay ayaa ku sugan. Waa liqowlihi farada calayhim, furida calayhim fahadaana Allahu lahu. Faina taqdiira waxa weeyaan furida calayhim wa calayna, annaga iyagaba jumcana laku farad yeelay, fadalluu, iyaga waa lumeen, wahudiina, anagana waana ku hanuuniy jumcihii. Macnuhu waa saas wey. Waxaa kaloo ku sugan ana alhidaayata walidlaal min Allahi tacaala, kama huwa qowlu ahli sunna. Wa ana salaamata alijmac, ijmaaca nabadgelyadiisa, min alkhata uu ka nabadgalo, makhsuusun bihadihi alumma. Ummaddan waxay ummadaha kale khaas uga tahay waxaa ka mid ah in oo ijmac hadda waxay ku ijmaacaan xaq way, ummaddan waxay ku ijmaacaan. Laakiin ummadihii hore iyagoo maarata yahuuddii waa iswaafaqeen, sabti isku waafaqeen, waa lumeen, nasaaradii axad waa lumeen. Laakiin waxaa nasiib darro ah hadda bilaadii islaamka maalinkii oo jumcaha waxaa looga dhigay axad iyo sabtiya looga dhigay, yahuud iyo nasaaro waddadoodii. Xataa waddamada Carabta, Sacuudiga markaa tagto, waxa weeyaan sabtiga iyo Axadda labadaba waxa la waa fasaxa oo jumco ahaan oo kale. Yacni Turkigani waxaa dhan had Turki iskaba dhaaf, isagoo reer Yurubo isagoo iska ahaa waa lagu tadbiqiyey. Yani Khaliijul Carab iyo Carab oo dhan iyo Cajam oo dhan meesha ay joogaan, Bakistan iyo dowladii waaweyn oo islaamka. Annaga Soomaalida alxamdulillah waxaas maba na saamaynba. Annaga waxaan iska namugtahay dad oo ruuxal oo iska reer baadiya oo gaalo aan war ka hayn. Annaga jumca waa noo jumca, jumcaba suuqyaalka meel walba fasax yihiin. Ayaga jumcaha waa la shaqaynaya, jumcaha waa la shaqaynaya, salaada jumcaha nacam waa la tuktukanaa, waa la tukanaa salaad jumcaha, laakiin waxaa lagu tukanaa orod iyo shaqadii laga suga lagu tukanaa, ma fahmaysa? Shaqadii laga sugaya. Marka waddadii yahuud iyo nasaare ah la rabaa in gaaladii yani ummaddan ka adkaadeen. Annaga nafteena waa saas, ummadda waa lala rabaa.
Laakiin alxamdu lilahi waxa weeyaan waa awoodi maayaan. Waa dad meelo yar aan adduunka aysan ka jirin oo Soomaalidaas ugu horeyso aysan ka jirin. Inta kale yahuuddii lumeen iyo nasaaradii lumeen ay maxayd maarata ay raaceen waddamadii yani dadka muslimiinta ahaa. Xafiisyada dowladda oo dhan waxa ugu horeysaa Sacuudiga markaa tagto Isniin ima waa laleeyahy. Isniinta waxay u tahay yani maalinka koowaad oo lasoo shaqa tegayo oo maxayd maarata labadaas maalood yani waxa waaye waa waddada yahuud iyo nasaara calaa kulli xaal. Marka waa waddada muslimiinta o dhan waa saas. Baabu fadli lgusli yowma aljumcati wahal cala asabiyi shuhuudu yowmi aljumcati aw cala annisaa. Baabu fadli lgusli, qubayskii fadligiisii u baab yahay, yowma aljumcati, maalinka jumcaha la qubaysto, maalinka jumcaha oo la qubaysto fadliga ku jira iyo u baab yahay. Waa kow fadliga ku jira qubayskii. Hadda ma uusan dhihin baabu wujuubi algusli yowma aljumcati wala baabu nadbi algusli yowma aljumcati, lianna waa mas'alo oo macaarigteedu badan tahay. Waa ka dhex baxayoo fadligii tarqiibkii u leexday. Markaas Bukhaari xikmo fiican oo u leexday meeshii oo yani khilaafka badan oo adag oo ka jiray oo dhan waa ka leexday. Markaas wuxuu yidhi baabu fadli lgusli, ma dhihin baabu wujuubi lgusli walaa baabu nadbi lgusli, midna ma dhihin. Markaasuu baabu fadli lgusli yowma aljumca, waa xikmooyinkiisa ka mid tahay. Wahal cala asabiyi, sabiga dushiisana shuhuudu yowmi aljumcati, maalinka jumcaha ma laga rabaa sabigu inuu xaadiro? Markaasa jawaabtiisa axaadiistan horta aan aqrin xadiidka waa keenayna. Wahal cala asabiyi shuhuudu yowmi aljumcati aw cala nisaa, ama dumarkaba. Wabili qaala xadana Cabdullah bn Yuusuf, Cabdullah bn Yuusuf Attenisi, annahu qaala akhbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasul sal allahu alay wasalam qaal: ida jaa axadukum, qofkiin hadduu yimaado, aljumcata falyaqtasil. Ida jaa axadukum, qofkii, ay idaa araada an yajii'a axadukum aljumca falyaqtasil. Markuu yimaado kabacdi qubaysan maayo, markuu soo bixi rabo ayuu qubaysanaya. Wabili qaala xadaana, amarkaasaa la dhiibay, waa kow. Wabili qaala xadaana Cabdullah bn Maxamed Asmaa Addubaci weeyaane, annahu qaala akhbaranaa Juwayriyatu bn Asmaa, waa adeerkiis weeye, can Maalikin can الZuhriy can Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana Cumar bn Khadaab radi allahu canhu baynama huwa qaa'im, isaga oo taagan, yakhdubu xaaluu khudbaynay, baynama huwa qaa'imun fi lkhudbati, khudbada dhex isagoo taagan, yowma aljumucati, id dakhala rajulu, nin ayaa soo galay, rajulkoo min almuhaajiriina alawaliin, nin oo muhaajiriintii hore ka mid ahaa. Waa kay Cusmaan bnu Cafaan iyo radi allahu canhu, sida Abu Daawuudka ay caddeeyeen kutubtaasi. Cusmaan bnu Cafaan iyo radi allahu canhu. Yaa la yidhaha almuhaajiruuna alawaluuna? Waa laysu khilaafay, saddex qowl aa laysu khilaafay. Qowlka ugu rajaxsan waxa weeyaan yani man salla ila alqiblatayni, kaasaa la yidhaha almuhaajir alawal, iyo almuhaajiruuna alawaluun ama alsaabiquuna alawaluun waxaa la yidhahdaa aladiina sallow ila alqiblatayni, oo marka hore Baytulmaqdis, kabacdina yani maxaa la yidhahdaa usoo tukaday Kacbada. Qaarna waxay leeyihiin aladiina shahiduu Badran, waa kuwii Beder xaadira. Qaarna waxay leeyihiin waa ahlu baycati Ridwaan. Ayaa qowlka hore ayaa rajaxsan. Marka rajulu min almuhaajiriina alawaliin min asxaabi nabiy kamid sal alla alay slm, fanaadaahu Cumar, Cumar ayaa u dhawaaqay radi allahu canhu: ayatu saacatin haadihi buy, waryaa saacadda socotaa waa saacade. Hadda khudbadii ku jira Cumar radi allahu canhu. Meesha maxaa fahmaysaa? Alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkari fi lkhudbati waa sax, khudbada dhexdooda lagu faro. Marka ayatu saacatin hadihi, saacadda aan socota waate. Qaala wuxuu yidhi, waa Cuthmaan radi allahu canhu, inii shuqiltu, waa la shuqliyey, falam anqalib, ma gadoomin, ilaa ahlii, reerkaygu uma soo laaban, xataa samictu ta'diina buu yidhi, adaanka ilaa aan maqlo. Inta mashquul noqday oo lay shuqliyey, reerkiiba subahan subxiiba uga kalahay, adaanka markaan maqlay aan usoo kalahay, aan usoo degdegay, aan guriga imid. Falam azid, maba aanan ziyaadin, an tawada'tu, inaan weysaysto buu yidhi. Weysaba kama badin, waan soo weysatay, hore aan soo orday. Ictidaarkaas hore waa ka aqbalay, waa sax alleelehe, soo daahidda cudurdaaraad u haysataa. Faqaala wuxuu yidhi haddana Cumar: walwuduu aydan, walwuduu iktafayta bilwuduu aydan, yani ma ktafayta bita'khiiri alwaqt, waqtiga dibudhigidiis kuma adag kaaftoomin, iyo wa tafwiitil fadiilati, fadiilada inaad tagsiido, xataa tarakta algusla, qubayska ilaa aad tagto, oo waktafayta bilwuduu, weysqaad aad ku kaaftoonto. Ma inta haddana qubayskii, ma intaad soo daahdayoo fadligii soo hormaridda aad iska tagsiisay, yaad haddana aad qubayskiina ka soo tagtayoo Maxaa la aad weyse kaliya kusoo kaaftoonto? Waqad calimta, adoo welibana og, waa ku ogahay inaad og tahay, adoo welibana og ana rasuula sal lla alay kaana ya'muru bilghusl, qubayska inuu fari jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Oo axaadiista loo daliisay qubayska oo jumcaha loo qubaysto inuusan waajib uusan ahayn. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik can Safwaan ibni Sulaym, caabidkii ninkii weynaa, can Caطaa bni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ana rasuula sal alla alay slm qaal: guslu yowmi aljumcati waajibun cala kuli muxtalim. Waa kan haddaba jawaabtii ahayd: wahal cala asabiyi shuhuudu yowmi aljumcati? Yacni waxa weeyaan jumcada lagama rabo, sababtoo dadka jumcada imaanaya waa dadka qubayska. Dadka qubayska laga rabaana waa kuwe? Waa kuwa oo almuxtalim, oo kuwa qaangaaray wey. Waa xadiidkan saddexaad. Marka lagama rabo marka caruur yar yar inay yimaadaan waajibkuma, laakiin day yimaadaan wax dhibaato ma laha calaa kulli. Marka waa saas wey. Waayahay. Baabu iibi liljumca, ay atadayub liljumcati, jumcada oo lasoo diibiyo. Lam yadkur xukmahu ayضa, xukmkiisa sidii horeo kale xukmkiisa ma sheegin. Waa liwuquuc ixtimaali fiih, ixtimaala ku jira, ma waajiba mase waa sunna? Markaasu waa ka dhex wuxuu yidhi: baabu iibi liljumca, jumcada oo lasu diibiyo lasu udgiyo ayuu u baab yahay buu yidhi. Wabili qaala xadaثana Caliy qaala xadaثana Xaramiy bnu Cumar, caligu waa Caliy lmadini, Caliy bni Cabdillahi bni Jacfar, Caliy lmadini, anhu qaala xadaثana Xaramiy bnu Cumaara, Xarami bnu Cumaarata bni Abi Xafsa, xafsata waxaa la Naabit Alcatakiyu Albasriyu, Abu Rawx Albasri. Qaala xadaثana Shucbatu, Shucbat bn Xajaaj, can Abi Bakrin. Shucbahana waxaa sheekhu ahaa Xarami sheekhiisa oo Cumaarata bn Abi Xafsa ayaa sheekh u ahaa. Markaas wuxuu dhihi jiray dadka meesha jooga waa inaad Xarami aad madaxa ka dhunkada u dhihi jiray, oo ardaygiisa isaga Shucba ardaygiisa wuxuu dhihi jiray waxaad istaagi maxaad maaratay Xarami dhunkada oo maxaa dhacay? Aabbihiisu xadiidkan ku yimid, marka adaa'an lixaqihi isaga dhunkada u dhihi jiray, istaaga isaga dhunkada, sababtoo yani xadiisu aabbihiis ka warinaya. Markuu aabbihi ka wariyey, Xaramina waa jooga, Xaramiyo ka warinaya, Shucba ka warinaya, Shucba marka Xarami aabbihii ka warin. Markaas wuxuu yidhi oo Cumaara ah, Cumaaratu bin Abi Xafsa, markaasuu yidhi maxaad maarata, markaasuu yidhi dhunkada buu yidhi. Qaala xadaثana Shucbatu can Abi Bakr ibn Munkadir. Muxuu yidhi? Abubakr ibn Munkadir, Muxamed ibn Munkadir walaalkii waay, Muxamed ibn Munkadir. Qaala xadaثana Camr bn Sulaym Azuraqiyi wey Alansaari, oo hadda ka warinaya xadiis asagoo Abu Qataada ka warinay aan soo maraynay. Qaala ashhadu, waan marag furayaa bu, waxaan markhaati ka ahay calaa Abi Saciidan ku marag furaya annahu qaala inuu yidhi: ashhadu calaa rasuuli, rasuulka ilahi baan ka marag ahay oon ku marag kacaya, qaala inuu yidhi: alquslu yowma aljumcati, alquslu qubays yowma aljumcati waajibun calaa kulli muxtalim. Saasuu nabigu waa yidhi, waa sax warkii nabigu waa yidhi, laakiin waajibka maxaa loola jeedaa? Waajibku waa bimacnaa alta'kiid. Guslu yowmi aljumcati waajibun, waa waajibkaas. Marka waajibka oo qofka uu ku dambaabaya hadduu ka tago ma aha, ee waxa weeyaan bimacnaa mutaakidun jiddan, aadu u adag yahay wey calaa kulli muxtalim. Wa an yastanna, inuu cadaysado, inuu cadaysadana waa isagana waa waajib yani. Wa an yamasa diiban, diib inuu taabto isagana waajib wey, in wajada, waa hadduu helayo, waa haddii uu helayo. Qaala Camru wuxuu yidhi, Camru bnu Sulaymka weeyaane, Camru bnu Sulaym wuxuu yidhi: ama alguslu qubaysku fa ashhadu annahu waajibun. Horta qubayska markhaati waxaan ka ahay inuu waajib yahay. Wa ama alistinaan, cadaysashada, iyo waiibu iyo catarkii, faallaahu aclamu, Ilaahay baa ku ogaal badan, awaajibun huwa am laa, ma waajiba mase waajib ma aha, inuu waajib inuusan waajibayn Allaa og, laakiinse anugu waxaan qabaa uu leeyahay qubaysku inuu waajib yahay. Walaakin haakada fi lxadiis, laakiin saasa xadiiska dhexdiisa ku sugan. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi, waa musanifka, huwa akhuu Maxamed ibn Munkadir, Abubakarka uu ku sheegay Abubakr ibn Munkadir wa akhuu Maxamed ibn Munkadir. Walam yusama Abubakrin, lama magacaabin, haada magaciisa lama sheegin, waa ismuhu kunyatuhu, kunyatuhu yani waxa weeye magaciisu saasuu ku Abubakarkaas ku yimaada. Rawaa canhu waxaa ka wariyay xadiidka Bukayr bn Ashaj, Bukayr bn Cabdillahi bn Ashajki, wa Saciid bn Abi Hilaal, wa ciddatun iyo tiro dhowr qof.
Wa kaana Maxamed ibn Munkadir, Maxamed Munkadir yuknaa biabi Bakrin wa Abi Cabdillaah. Maxamed ibn Munkadir naftiisa Abubakar waa la dhihi jiray buu yidhi, Abu Cabdillahna waa la dhihi jiray, waa lagu kuniyeyn jiray. Laakiin hadda kani ma aha isaga waa walaalkii ayuu ku yidhi. Waa faa'iide aada u wanaagsan. Baabu fadli ljumca, jumcaha fadligeeda ayuu baabay, salaada jumcaha oo la xaadiro fadligeeda. Wabili qaala xadana Cabdullah bn Yusuf annahu qaala akhbarana Malik can Sumayin mawla Abi Bakrin Cabdiraxmaan can Abi Saalixin Isamaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay slm qaal: man iqtasala yowma aljumcati, qofka maalinka jumcaha qubaysta, gusla aljanaabati, ka gusli ljanaabati fi sifati, yani xagga sifada, sida janaabada looga qubaysto oo kale qofka u qubaysta, guslan ka gusli janaabati, yani ma aha yani janaabadii nafteedii qofkii ka qubaysta loolama jeedo. Qaar ay yidhahdeen waxa weeyaan ka gusli janaabati maahee gusla aljanaabati, waa qofka maalinka jumcaha qubaysta oo janaaba ka qubaysta, yani ay leeyihiin. Marka dee taas sax maahan, lianna fadligaas waxaa la gaar noqon lahaa nimanka oo naagaha qaba bis la gaar noqon lahaa. Fadligana waa la wada leeyahay rag iyo dumar, ragga oo dhan waa ka wada dhexeeya iyo dumarkaba ciddii saa samaysa. Man iqtasala yowma aljumcati gusla aljanaabati, yacni fi sifati kula mid ah, uma raaxa, kadibna taga oo miska aada, fakaannamaa yani wuu jarmaaday, fakaannamaa waba isagoo qaraba Ilaahay ugu dhowaaday badanata, neef geela, nin qof sadaqeeyoo kale ayuu la mid yahay. Waayahay, waman raaxa fi saacati athaaniya, saacadda labaad ay qofka baxana, fakaannamaa qaraba baqara, inta soo qubaysay ayuu dana baxay, fakaannamaa waa isagoo qaraba Ilahay ugu dhowaaday baqarata, neef lo ah. Waman raaxa, qofka taga fi saacati athaalitha, fakaannamaa qaraba, waa isagoo Ilahay ugu dhawaado kale kabshan, wankaas aqrana oo geesale, wan geesale, yani waa markuu ugu dhammaystirnaan badan yahay. Waman raaxa fi saacati araabica fakaannamaa qarab, waaba isagoo Ilahay ugu dhawaad dajaajatan, neef digaagad, hal digaagad oo baxsaday. Waman raaxa fi saacati alkhaamisa fakaannamaa qaraba bayda, hal xabo ukuna qof Ilahay ugu dhawaaduu la mid yahay. Faida kharaja alimaam, haddii war kale waaba dhammaatayba. Faida kharaja imaamku markuu baxo oo miska uu soo galo, xadarat ilmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa xaadirayaan, yastamicuuna, xaalay dhegaysanaya adikr. Khalaas, markas bacdiyaaba la qorayaaba. Malaa'igtu marka hore waxay fadhiyaan albaabyada oo masjidkaasay fadhiyaan, markaasay yaktumuuna alawala falawal, hebelaa u soo hormaray, hebelaa kii labaada, hebelaa kii ku xigaya, ilaa aakhirka. Markii la soo gaaro haddaba oo imaamku uu soo galo masjidka, uu soo galo khadiibka masjidka soo galo, warqadaha dawaawu suxufa buu yahay, waa u tegi doonaa, warqadaha waa isku laabanayaan, khalaas, wayastamicuuna dikr, khudbadana waa dhegeysanaya malaa'igta. Ciddii markaas bacdi timaada jumcadii waa ku gudantay, laakiin liiska malaa'igta ma gelin, liiska malaa'igta ma gelayo. Baabun waa kalfasli, baabun bigayri tarjumatin, waa kalfasli limaa qablahu, wixii ka horreeyey ayuu maxaa la yihahdaa, ayuu maxaa fasaloo kale u yahay. Wabili qaala xadaثana Abu Nucaym alfadl qaala xadaثana Shaybaan annaxwi can Yaxya bn Abi Kasiir ka weyn can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu baynama huwa yakhdub, isagoo khudbaynaya yowma aljumcati, id dakhala rajul, nin baa soo galay. Faqaala Cumar: lima taxtabisuuna, maxaad u xabismaysaan can isalaa? Waa Cusmaanka naftiisa. Id dakhala rajulu, wuxuu yihi samaahu, wuu magacaabay Cubaydullahi bn Muusa fii riwaayati can Shaybaan. Hadda Abu Nucayma Shaybaan ka wari mogta, xadiiska waxaa la wariyey Cubaydullahi Baadaankii yaa la wariyey, wuuna magacaabo Cusmaan bn Cafaan buu yidhi. Waa saas weye. Marka waa ninka hadda marka xadiiska Ibn Cumarna aan ku sheegaynin. Marka wuxuu yidhi, faqaala Cumaru: lima taxtabisuun, maxaad u xabismaysaan can isalaati, salaadda maxaad uga xabismaysaan oo uga mashquulaysaan, waa sidee? Faqaala rajulu: maa huwa ay sha'nu ila an samictu nidaa fatawada'tu. Wax kale ya amiira almuminiin ma jiraan, wax kale ma jirin, laakiin waan mashquulay, adaanka marka maqlana waa soo weysay. Faqala wuxuu yidhi: alam tasmacuu, miyaadan maqlinin, miyaadnan maqlin annabiya sal lla qaal: idaa raaxa axadukum ila aljumcati falyaqtasil, qofkiin markuu jumcaha soo aadayo ha qubaysto, nabigoo dhahaya, sow ma aadan maqlin? Marka waxa weeyaan waa marka wajhu tacaluqi hada alxadiid, yani waxa weeyaan ana fiihi ishaara ila araddi calaa man iddacaa ijmaca ahli lmadiinati cala tarki tabkiir ila aljumca. Baabkani meesha yani dadaa waxay yidhahdeen Ijmaac ahlulmadiina waxay ku ijmaaceen, waa dadka maalikiyada iyo asaas yidhahdeen qaar ka mid a ahlulmadiina, waxay ku ijmaaceen calaa tarki tabkiir ila aljumcati, lianna Cumara radi allahu canhu ankara cadama atabkiir bimaxdarin min asaxaaba wa kibaar taabiciina min ahli lmadiina. Marka waa saas oo yacni Cusmaan muxuu ku canaantay? Maxaa u soo degdegi weydo jumcaha ugu soo degdegi weyda? Haddaba warka ijmaac ay soo guuriyeen oo jumcaha loo soo degdegi maaye ah, yacni waxa weeyaan waa wax kama jiraan, yani taas u keenay. Wawajhu dukhuulihi fii fadli ljumcati, fadl jumca meeshuu ka gelayana waxa weye maa yalzamu min inkaari Cumara cala adaakhili ixtibaasahu, xabismidiisa, maca cidami sha'nihi, fainahu lowlaa cidamu lfadli fii dalika lama ankara caleyh. Fadli weyn soo degdegiddu haddaanay lahayn oo jumcada la yimaado oo lasoo degdego, waxa weeyaan ma uusan ku inkireen fadli weyn haddaanu lahaa lahayn. Waida habata alfadlu fi tabkiir ila aljumcati habata alfadlu laha. Waa saas. Baabu duhni liljumca, jumcadii oo loo subkado, in la salidiisto qofka, isticmaalu duhni, duhnigii oo la isticmaalo ayuu u baab yahay. Yani maxay tahay tadahunka? Inuu qofku isalsalidayo, shacadka iska tinta isalidiisto maalinka jumcaha. Wabihi qaala xadana Aadam bnu qaala xadana bn Abi Dibi can Saciid almaqburiy annahu qaala akhbaranii abi Abu Saciid can Ibni Wadiicata ayuu ka wariyey can Salmaan Alfarisiyi radi allahu canhu qaala qaala nabi sal alla alay wasalam: laa yaktasilu rajulun, ninma qubaysto, yowma aljumcati waytadaharu, oona dahaaro qaato, ma stadaaca, intuu awoodo, min duhrin, oo duhri intuu awoodo oo duhri oo dahaaro qaato, wayadahin, haddana uu subko, min duhnihi, duhnigiisa uu ku soo subkado, aw amase yamasu min diibi beytihi, hadduu sub catar kale iyo hadduu waayo wuxuu isku udgiyo xataa, aw yamasu, ama u taabto, min diibi beytihi. Muxuu ula jeedaa? Gurigiisa diibkiisii. Diibka guriga muxuu yahay? Waa midka naagaha oo muxuu yahay? Waa midka unsi. Hadduu wax kale waayo yani unsiga soo shidana, yani hadduu wax kale waayo ha soo unsado yani. Uma yakhruj, waa baxaya markaas, uma dabadeed yakhruju, baxa, falaa yufariqu, xaalo uusan kala geynaynin, bayna tnayn. Kabacdi intaa markuu sameeyey miska soo aada isagoon kala geynaynin laba qof, iga durug, iga durug, xagga aad, xagga aad, isagoon dhehaynin, meesha soo gala, meeshii ku dhammaa safkuu fadhiisana yani. Uma yusallii, tukada markuu miska soo galay, maa kutiba lahu, wixii loo qoray, wixii loo qadariyo loo qoray tukada. Uma dabadeed yunsitu, dheg raariciyo aamusa, idaa takalama alimaam, imaamku alistimaac walinsaat waa dhegtana waa dooganaya waana aamusaya weyaan. Insaatku labadaas waa xambaarsan yahay. Ilaa hadduu jiraba intaas qof sameeya, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa baynahu wa bayna jumcati alukhraa, jumcadaas iyo jumcada kale wax alla wixii dembi dhacoo dhan waa loo dhaafaya, wax alla wixii dembi loo dhaafa. Wabili qaala xadaثana Abulyamaan anhu qaala akhbarana Shucayb can Zuhriy anhu qaala qaala Daawuus: qultu libni Cabaas, waxaan ku yidhi, radi allahu canhuma, dakaruu, Ibnu Cabaasoo waxay sheegeen aan ku dhahay, ana nabiya sal alla alay slm qaala inuu yidhi: iqtasiluu yowma aljumcati, maalinka jumcaha soo qubaysta, waqsiluu ru'uusakum, madaxyadiina soo dhaqa, wain lam takuunuu junuban, junubba yaadnan ahaan, kuwa janaab qaba yaadnan ahaanin, wa asiibuu min adiibi, diibna soo taabta oo diibna soo asiiba. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: ama alghuslu fa nacam, yidhi, qubayska warkaas nabiga waan ka hayaa, wa ama diibu falaa adri, laakiin diibka war uma hayo yidhi, aniga diibka ima soo gaarin, diibka warkaas ima soo gaarin, laakiin midda oo qubayska waan hayaa buu yidhi. Wabili qaala xadana Ibraahim bn Muusa Alraazi asagiir annahu qaala akhbarana Hishaam. Mar hadda arto yani isagoo ka warinaya Ibraahim ibn Muusa can Hishaam, Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani baa la yidhaha, Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani. Ibraahim ibnu Muuse wuxuu ka mid yahay raggii oo Imaam Shaafici axaadiis ka warin jirayna wuu ka mid yahay. Qaala Hishaam ibnu Yuusuf ana bna Jurayj akhbarahum. Waxaa la yidhahdaa maxaad maaratay waa Hishaam can ibni Jurayj can Hishaam, waa waxyaabaha oo yacni oo isla mid noqdaan ardayga iyo sheekhiisa, sheekhiisa sheekhiisa ay isku magac noqdaan. Hadda Hishaam ibnu Jurayj can Hishaam waa Hishaam ibnu Curwa ayuu noqonaa haddii saas dhacdo. Hadda laakiin hadda meesha kuma taal, lakin in meelo kale noogu timaado arki doona insha Allah. Akhbarahum qaala akhbaranii Ibraahim ibnu Maysara. Ibnu Jurayj wuxuu yidhi Ibraahim ibn Maysara ayaa noo sheegay can Daawuus can Ibni Cabaas radi allahu canhuma annahu dakara qowla nabiy sal allahu alayh wasalam fi lgusli yowma aljumcati, faqultu libni Cabaas, markuu maalinkii jumcaha qubayskii uu ka sheekeeyey oo nabiga uu ka warramay Ibnu Cabaas ayaa waxaan ku yidhi buu yidhi, Daawuus baa dhahay, waxaan ku yidhi: ayamasu diiban, Diib ma soo taabanaya aw duhnan in kaana cinda ahlih? Faqaala wuxuu laa aclamu, kaas ma ogi buu yidhi, kaas anigu war uma hayo, laakiin kaas kale ayaan hayaa buu yidhi. Baabun yalbasu axsana maa yajidu, dharku helayo dharka ugu quruxda badan iyo qofku labisanaya. Qofka jimcaha xaadiraya muxuu labisanayaa oo ninka ah? Dharka dhar ugu quruxda badan uu heli karo. Wabili qaala xadana Cabdullah bn Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar ana Cumar bn Khadaab radi allahu canhu ra'aa xulla, wuxuu arkay isku joog, waa laba go oo midna kor laga qaadan, midna hoos laga xirana, midna kor, waa isku dhar, waa isku midab, waa isku si, wax ay kala duwan yihiin lama arko. Isku joogga meesha laga yidhahdo kale ama fatashaariga, laakiin fatashaarigu waa sarweello iyo shaati ee ma ahee, laakiin waa tiyoo go' ah, hoos laga qaadanayo, korna laga huwanayo, taasaa xulla la yidhaha. Ra'aa xullatan buu arkay, xulladaasoo siyaraa oo siyaraa xariir ah, waa siyaraadu waa xariirta, waa dharka laba go' oo xariir laga sameeyey ayuu arkay. Cumar baa arkay radi allahu canhu cinda baabilmas tubaacu cinda baabilmasjid, oo lagu gadayo masjidka nabiga sala la sl agtiisa lagu gadayo, albaabkiisa agtiisa lagu gadayo. Faqaala wuxuu yihi yaa rasuula allah, low ishtarayta haadihi, tan oo xulladan maa sharisatid oo xariirta ah, oo fa labista aad labisatid yowma aljumucati, maarta intaad gadatid maalinka jumcaha maa labisatid, iyo walilwafdi, wafdiga idaa qadimuu calayka, iyo marka dadka wafdiga marka ay kuu soo galaan, dadka wufuudda maalinka ay kuu imaanayaan maad gashatid isku qurxis ayuu yidhi. Cumar baa u bandhigay nabiga radi allahu canhu. Marka waa yahay walilwafdi idaa qadimuu calayka. Faqaala rasul lah sal alla alay wasalam inamaa yalbasu waxaa labista haadihi tan oo xariirta waxaa labista man ayaa labista mankoo laa khalaaqa lahu, wax nasiib uusan u sugnaanin fi laakhira, qofka aakhira aan nasiib ku lahayn ayaa adduunka xariirta ku labista ayuu yidhi. Oo yacni ma bannaana xariir in la labisto, qofka adduun ku labista aakhira nasiib kuma laha. Inamaa yalbasu haadihi tan oo xariirta waxaa labista mankoo laa khalaaqa nasiib lahu, asaga aan u sugnaanin fi laakhirati, aakhira dhexdeeda. Waayahay. Uma jaa'at rasuulallaahi, rasuulka ilahi waxaa u yimid sala allahu alayh wasalam, minhaa siyaaradii xaale ay ka mid tahay xulalun baa u yimid, xulashii xulladii oo siyaarada ahayd xulal ka mid ah ayaa u yimaadeen, xullooyin ah isku joogyo ah. Fa acdaa Cumar bna Khadaab radi allahu canhu, Cumar bn Khadaab yuu siiyey minhaa xulashaas xullatan buu ka siiyey, minhaa xulashaas xaale ay ka mid tahay xullatan buu hal xullo oo xulashaas loo keenay buu siiyey. Faqaala Cumar, Cumara wuxuu yidhi yaa rasuula allah, kasawtaniiha, may huwisay, waqad qulta xaala aad dhahday fii xullati Cudaarid. Cudaarid waa ninka xulladii albaabka masjidka agtiisa ku gadayey, ninkaas Cudaarid la odhan jiray. Xulladii Cudaarid adigoo ka yidhi maa qulta, wixii aad tiri miyaad aniga isiisay buu yidhi, oo aniga waxaad doonaysaa inaan nasiib aakhira ku yeelan. Weliba Cumar radiallahu canhu markaas ma joogin, waa u dhiibay nabigu sala allahu alayh wasalam, wuu u dhiibay, wuxuu yidhi Cumar ha loo geeyo. Markaasa Cumar wuu soo qaaday, ma soo labisanin, intuu soo qaaday buu maxaa nabigu isagoo ooyaya, ilaa hadalkii nabigu ogyahay sal allah alay isagoo ooyaya, yaa rasuulallah, saad ii huweynaysaa midaan ii siinaysaa adoo fii xullati Cudaarid ka yidhi maa qulta wixii aad tiri. Marka faataa Cumaru, maxaa tirahdaa, faataa Cumaru radi allahu canhu, faacdaa Cumar bn Khadaab radi allahu canhu minha xullatan. Faqaala Cumaru yaa rasuul allah, kasawtanii, may huwisay, waqad qulta adigoona yidhi fii xullati Cudaarid maa qulta waxaa tiri. Qaala rasul wuxu yhi sal allahu alayh wasalam inii lam aksukahaa, anugu kuma aanan huwinin, litalbashaa inaad labisato, labis darteed kuma aanan siinin, ee waxa weeyaan ama gado amase ciddaa doonta si. Marka fakasaahaa wuu huwiyey Cumar bnu Khadaab radi allahu canhu akhan lahu, kuwa isaga walaalkiisa oo bimakata fii Makata, akhaasoo mushrikan, yani ta'liifan soo dumid darteed ayuu maxaa la yidhahdaa oo u siiyey soo dumid oo soo dumaya isagii. Xadiidkan hadda Bukhaariga dhowr meelood ayuu ku wariyey, meelo badan ayuu ku wariyey. Hadda waa kan kitaabuljumca, maxaa uu keenay? Waxa weeyaan oo wuxuu yidhi falabistahaa yowma aljumcati. Hadhow haddana wuxuu ku iman doona yowma alciid, waa maxay maantay falabistahaa yowma aljumcati waalciidi. Haddana wuxuu ku iman doonaa kitaabulibaas ayuu haddana ku iman doonaa, oo inaan xariir la labisan karin.
Haddana wuxuu ku imaan doonaa, Allahu almustacaan, aduu meelo badan oo saas ah oo ku imaan doono fiqiga masaa'isha hadba inta xariirtu ay, maxaa la yidhahdaa, mamnuuc haa, in gaal wax la siin karo, qof in gaal la siin karo iyo in la gado karo wixii qofka aan u bannaanayn. Arrimahaas meelo badan oo saas ah oo Fiqi ahaan ayuu ku keenaya. Baabu siwaaka, caday buu u baab yahay, yowma aljumcati la cadaysado. Wa qaala Abu Saciid radi allahu canhu can inabiyi sal lla alay yastannu, wuu cadaysanaya, waata hadda soo maray. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf anhu qaala akhbarana Malik can Abi Zinaadi can Ilacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay waslm qaal: lowlaa an ashuqa, inaan dhibayo haddii la leeyahay, calaa ummatii aw cala annaas, la amartuhum, waan amri lahaa, bisiwaaki maca kulli salaa. Haddii ummaddeeda aan dhib ku ahaa lahayn, waxaan amri lahaa inay cadaysadaan, amra iijaabin, welibana waajibin oo amar oo waxaan dhihi lahaa amar oo waajibin ah ayaan amri lahaa, laakiin inaan dhibo ayaan ka cabsanay oo dhib ku noqoto arrinkaas. Oo haddaba waajibnimadii meesha waa ka baxday, laakiin maxaa haray? Sunanimaa hartay haddaba. Marka baabu istixbaab siwaaki yowma aljumucati. Wabihi qaala xadaana, hadda jumca xagee ugu jirtaa? Salaadiina jumcada ugu sii horeysaba. Wabihi qaala xadaana Abu Macmar Cabdullah bni Camrin Almuqcad anhu qaala xadaana Cabdulwaris qaala xadaana Shucayb bnu Xabxaab anhu qaala xadaana Anas radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: akhartu calaykum fi siwaak, akhartu waan badiyey, calaykum dushiina, fi siwaaki, yacni fi isticmaali siwaak, aad ayaa idinkugu badiyey, yacni waan idin amray, wabaalagtu fi lamri bidaalika, amarka arrinkaas la isfarayana aadaan ugu xeel dheeraaday, ku dadaala inaad fulisaan, wa aad u badiya cadayga wey. Akhartu calaykum fi siwaak. Wabili qaala xadana Maxamed bn Kathiir Alcabdiy anhu qaala akhbarana Sufyaan Athawri can Mansuur ibn Muctamir can iyo wa Xuseyn, labadu Xuseynkuna Xuseyn bn Cabdiraxmaan, can Abi Waa'il can Xudayfata radi anhu qaala: kaana nabiyu sala allahu alay waslm idaa qaama min alleyli yashuusu faah, afkiisa ayuu marmarinaya. Idaa qaama min alleyl yashuusu, waa marmarinaya, faahu, afkiisa ayuu nabigu sal allahu alay wasalam marmarinaya. Haddee maxaad maarata, waxaa weeyaan yashuusu faahu iyo maxaa isaga jira? Waa yani jumcada iyo intaba waa ku wada jiraan. Jumcada gaaru ma aha, dhammaantood waa ku wada jiraan wey. Baabu man tasawaka, qofka cadaysay u baab yahay, bisiwaaki hayrihi ku cadaysaday, caday uusan lahayn qofkii ku cadaysaday iyo u baab yahay. Wabili qaala xadana Ismaaciil annahu qaala xadathanii Sulaymaan bn Bilaal annahu qaala qaala Hishaam ibnu Curwata: akhbaranii abi can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: dakhala Cabdiraxmaan ibna Abi Bakrin radi allahu canhuma ayaa soo galay, wa macahu la jirkiisana xaal siwaakun uu yahay, yastanu, xaalo cadaysanayo, bihi siwaagaas. Cabdiraxmaana wuxuu soo galay isagoo cadaysanayo, caday ku cadaysanaya. Fa nadara ilayhi rasuulullah, rasuulka ilahi baa fiiriyey sala allahu calayhi wasalam. Nabigaa fiiriyey Cabdiraxmaan iyo cadaygiisuu fiiriyey. Waa markii sakaraad ka nabigu, marka daqiiqadahaba nabigu naftu ay ka bixi rabtaba sala allahu calayhi wasalam. Faqultu lahu, waxaan ku idhi bitir Cabdiraxmaan, waxaan ku idhi: acdinii haada siwaaka, cadaygan isii yaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, cadaygan aad wadato isii. Fa acdaaniihi, waa isiiye. Faqasamtuhu, waan jebiyey, meeshii afkiisa ahayd, afka Cabdiraxmaan u cadaysanay waan jebiyey. Faqasamtuhu, waan jebiyey. Uma madaqtuhu, waa calaliyey, waan ruugay. Faacdaytu, waan siiyey rasuula sal alla alay slam, rasuulka Ilahi u dhiibay. Marka hadda waa sakaraadka nabiga sal alla alay wasalam. Fastanna bihi, wuu ku cadaysaday, walxal huwa isaguna mustanidun ilaa sadri, isagoo xabadkii u sii tiirsan ayuu nabigu ku cadaysay sal allahu alayh wasalam. Markaas haddaba waxa weeyaan ayaduna kabacdi waatay ku cadaysatay. Waxyaabihii ay ku Caaisha radiallahu canhu ay ku tabajuuxi jirtay oo faanka oo ay ku faani jirtay waxaa ka mid ahaa nabiga sala allahu alayh wasalam ugu dambayntii fajamaca allaahu bayna riiqii wa riiqihi, bayna canuufteeda canuuftiisa ayuu kulmiyey, canuufta ku cadaysaday aakhirkii waa midda ay laqday Caaisha radiallahu canha. Haddana waa la oofsaday isagoo aniga iisoo tiirsan oo saan iigu soo tiirsan ayaa nabiga la oofsaday sala allahu calayhi wasalam. Marka waa saas. Marka waxa weeyaan fastanna bihi wahuwa mustanidun, markii isla markiibana waa kii markaas ila rafiiq alaclaa, waa kii nabigu yidhi sala allah alay slam, nafteena waa ka baxday sala allahu alayh wasalam. Baabu maa yuqra'u fi salaati alfajri yowma aljumca, maalinka jumcaha fajrka maxaa lagu aqrinaya? Wabili qaala xadana Abu Nucaym annahu qaala xadana Sufyaan can Sacd bni Ibraahim can Cabdiraxmaan wahuwa bni Hurmuz can Abi Hurayrata radi allahu anhu qaal: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam Kaana nabiyu sal allah alay slm yaqra' fi ljumcati fii salaati alfajri, wuxuu ku akhrin jiray aliflaamim tanziil asajda wahal ataa cala alinsaan, labadaas suuradood. Walmuraadu an yaqra'a fii kuli rakcatin bisuura, wakada bayanahu muslimu min ariiqi Ibraahim bni Sacdin can abihi soo ka warinay, uu yidhi aliflaamim tanziil fi rakcati alulaa wa fi athaaniyati hal ataa cala alinsaan. Wa fiihi daliilu cala istixbaabi qiraa'ati haatayn asuuratayni fi hadihi asalaa min hada alyowm, walima tashcuru siiqatu bihi, siiqadana waxay dareensiinaysaa min muwaadabatihi sala allahu alay slm cala dalika aw ikhaarihi min ama badsashadiisa. Bal warada min xadiidi ibni Mascuud, waxaa ku yimid altasriixu bimudaawamatihi sala allah alay slm cala dalika, akhrajahu Abaraaniy walafduhuna yudiimu dalik, arrinkaas waa daa'iminaya sala allahu alayh wasalam. Marka waa saas wey. Marka calaa kulli xaal marmar in laga tago wax dhibaata ma laha, laakiin inta badan inuu qofku isticmaalo ayaa habboon. Sii joogo meeshiis. Wallah subxana wa tacaala.